Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ah ee Boondheere oo ay dowladda Jabuuti dib u dhis ku sameysay. Warkaasi magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Halkan waa xarunta xanaanada gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Waxaa ku nool oo hoy iyo waxbarasho ay u tahay gabdho gaaraya 140, kuwaasi oo wax ka barta islamarkaana hoyaad ay u yihiin. Ayaa waxaa la dhisay sanadkii 2012-kii. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacan ka geystay dib u dhiska lagu sameeyey xaruntan xanaanada gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xaruntan dib u dhiska lagu sameeyey ee xanaanada gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Munaasabad lagu qabtay xarunta gudaheeda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, safiirka dalka Jabuuti oo u fadhiya Soomaaliya, marwada madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda intii ay socotay, gabdhaha halkan wax ka barta ayaa waxay ku soo bandhigeen heeso wadani ahaa, kuwaasi oo qiiro geliyey dadkii munaasabadda ka soo qayb galay. Maamulaha xarunta xanaanada agoonta gabdhaha Boondheere, Maamo Nuurta Maxamed Cadow, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka sheekeysay marxaladda ay ku sugan yihiin gabdhaha halkan wax ka barta.
Xarunta waxaa la aasaasay 2012-kii bishii Agoosto. Way afar jirsatay, 4 sano sanadkan ayaa u ah. Gabdhihii lagu bilaabay ee sanadka koowaad aan primary iyo secondary, fasalka koowaad iyo labaad aan u kala habeynay. Hadda gabdhaha ugu horeeya waa grade 7, waa gabdha xaafida Qur'aana. Gabdhahana ujeedin dadka way dhahaan hees kaliyaha la baraa, dadka dacaayadda way la taagan yihiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ballan qaaday in uu gacan ka geysto nolosha iyo waxbarashada gabdhaha agoonta degmada Boondheere.
Anigoo madaxweynaha magaciisa ku hadlaayo ugana wakiil ah haddii ilaa yidhaahdo kafaalada gabdhahan, mudane madaxweyne, adigoo tilmaamaha annagoo qaadanayna, gobolka Banaadir ayaa la wareegay laga bilaabo maanta, annagaa bixi doona haddii ilaa yidhaahdo. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan u ognahay sida uu bulshada u daryeeli jiray oo uga shaqayn jiray. Muddo badan aan ka wada shaqaynayna runtii annaga howlahaas oo bini'aadamnimada. Marka haddana madaxweynuhu waa ogsoon, waa dareemaysiin waxaa maaragtay dareenkiisa meesha uu gaaray. Marka inuu asagoo annagoo ogsoon howlaha uu haayo culayskooda, inuu intuu fursad soo siiyey maanta gabdhihii agoonta ah ee Boondheere ee uu soo booqday, maadaama Maama Qamar aan ogsoonnahay muddadii la bilaabay ilaa iyo hadda ay ku dhex jirtay, taasna waxayna dareensiinaysaa si ay uga go'an tahay inay maaragtay mar walba u garab taagnaadaan ayay uga go'an tahay. Taasna wayna dareensiinaysaa, waana dareemaynaa.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dayib Dubat Roble ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Xaruntani mudday dhismahaygu soo socotay. Kolkii aan mar hore ayaan imanay ahayd, annaga oo muddoba la soconnay xaaladda gabdhaha halkan ku nool. Markaan imanay waxaan aragnay in deegaanku waxoogay au ku gabaabsi yahay, au ku cidhiidhi yahay. Marka warbixintii markaan u gudbinay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, markiiba wuxuu yidhi maaragtaan arrintaa dhismaheega waa in lagu dhaqaaqo. Iyaga isagaana gargaarkii iyo dhismihii wixii ku baxay kharash noo soo diray. Muddona way soo socotay, maantana waa taas sida quruxda badan ee aan arkaynaa. Marka maanta waa sharaf iyo karaamo weeyaan, waa maalin barakaysan, waa maalin Ramadaan, waa maalin aan xusayno mid kasta oo innaga naga mid ah inuu qayb ka yahay walaalaheen hablaha yaryar ee halkan wax ku barta. Marka furitaankan maanta waa aad iyo aad buu u barakaysan yahay.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka iyo weliba sida ay u habboon tahay in gacan la siiyo gabdhaha wax ka barta xarunta xanaanada agoonta degmada Boondheere.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliya dhammaan, inaan u mahad celinno. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa la yiraahdaa oo kale Soomaalidu ku maahmaahdaa, gacantii badankeeda u subagtay cidna uma gal, yacni qofkii jirkiisa subag mariyey cidna ixsaan gooniya uma sameynin.
Madaxweyne Ismaaciil iyo ummadda reer Jabuuti, walaalihiin Soomaaliyeed ayaad u gargaarteen, waanad ku mahadsantihiin. Taariikhduna way qortay, wayna qori doontaa haddii aad yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed idiin taagan, annagaa idiin taagan, aabbayaalaan nahay, waan garanaynaa muxuu ahay baahida ilmuhu ay qabaan. Ilmaan leenahay guryaheena jooga. Waxaan rabaa inaan u sheego gabadha Soomaaliyeed ee aabbaheed iyo hooyadeed la nool sida ay u barbaartay wax u barataad u barbaaraysaan, waxna u baranaysaan Ilaahay idinkiisa.
Gabdhihii ku sugnaa xarunta xanaanada agoonta degmada Boondheere la guddoonsiiyey dhar, kuwaasi oo ugu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti inay kaga qayb qaataan farxadda munaasabadda ciidda oo nagu soo foole. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.